Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, rag la sheegaya, Doctor Tawane, Sheekh Maxamed, culmo badanaa fadhidaa meeshan, iyo odayaashii qiimaha lahaa ee magaalada, iyo hooyooyinka iyo ardaydeenna. Ilaahay mahadle. Maanta qorax ma jirta maanta. Ilaahay roob ha noo keeno. Ilaahay ummadda ha soo qaboojiyo. Asaga unbaa bixin karaa, wax kaloo bini aadan laciif waay, waxba ma bixin kara. Marka Ilaahay ummadda ha soo qaboojiyo, roob hana siiyo. Nimankan MCAs kana, culummada waxaan dhihi lahaa, nimankan microphone yaa la siinin, iyo ata deputy governorga iyo speakerka. Hadday ay madaarista arrin countigooda ay ku xallin karaan, shirkooda ha raadsadaan. Soo shir ma jiro. Hadda madrasada xalfadii waxay ka dhigeen xalfad, ma aragtay, county laga hadlaya, soo ma? Marka aniga nin oday baan ahe, hadhow waxaa la dhihi heblow meesha lagu caayay, meel Aadan Barre uu fadhiyey mata mise mo meel culummada ay fadhiyeen baa wax lagu sheegaa la dhihi, meel odayaasha ay fadhiyeen baa waxa lagu sheegaa la dhihi. Ma fiicno warka aad sheegaysiin. Waxaa fiican inaad baarlamaanka, waa in la doortay, baarlamaanka aad ka sheegtiin warka aad sheegaysiin. Ninkii iyo governorga isku meelaad tihiin, isku cidoobaad tihiin, qaraabaad tihiin, iyo deputy governor. Meelaha maaragta Nomad iyo hotelada egaa shaacabaysiin. Ummadda wayni dooratay. Waxaana ka baryi lahaa madaxda, khaasatan Garissa County, waxaan ka baryi lahaa, 7 bilood aan hadda xafiis ku jirnaa, awoodda iyo xoogga iyo aqliga aan siino sidii ummadda aan wax ugu qaban lahayn, sidii hooyooyinka bursary looga bixin lahaa, sidii kuwa shaqada loo qori shaqo loo qori lahaa, inay ummadda midowdo. Madaxda markay midowdo ayay ummadda midoobaysaa. Anigana diyaaraan idiyahay, haddaad iskari waysiin, diyaaraan idiyahay inaan nimideeyo. Han lasku dulqaato. Waxaa dhici kartaa madeengayga inuu soo socdo oo la sugi la. Waxaa dhici kartaa hataa waxaan ku weli waxaan rabaa guddiga shaqaaleynta, Public Service Board soo lama dhaho, iyo dowladda waa inay la shaqeeyaan. Public Service Board gabar cidda ayaa madax ka ah. Annaka egaan dowladda qabanay, nin kasta oo dowladda u shaqeynaya, dowladda sare waxay qabtaa Public Service Commission. Ninka u weyn iyo guddiga u weyn Madaxweyne Ruto bay amar ka qaataan. Public Service Commission waa guddiga waddanka shaqaaleynta ugu weyn. Waxaa la qoray waktigii Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hadda laakiin Madaxweyne William Ruto siduu dhaho ayay sameeyaan. Waa kasta iska dhaaf hata madaxweynaha. Ani hata haddaan amar siiyo wax ku saabsan wasaaradda difaaca, hadal iguma soo celiyaan. Marka waxaan leenahay guddigaas waa inuu dhagaysto, maqlo wixii danta reer Gaaris ugu jirto oo governorga uu keeno, waa inay qaataan. Inay maanta isjijiidaan lama rabo. Qabiilna daaya, waa idin baryaa, qabiilkan daaya. Chairmanka waa qabiilka, secretaryga waa qabiilka, heblo waa sidaa, waxa ma qabanay. Markay waxaa dhacaan, waxaa ku meesha ku khasaari ummadda ku khasaari. Marka Mheshimiwa Xasan, Mheshimiwa Xuseen, Mheshimiwa Abuu iyo speakerka iyo deputy governor, waxaa idinka baryaya, haddaan rabno qol aan isku xirno, anna waa idii imaani, qol aan isku xirno, 2 beri aan ku jirno, culummadaan u yeerano, aan mid samayno, midaana aan ku heshiino inaan ummaddan hooyooyinkan inay siday biyo ku heli lahaayeen, sidii carruurtooda fee looga bixin lahaa, sidii culummada madaarista loola dhisi lahaa, sidii ummadda lagu mudayn lahaa, sidii masaakiinta bisha Ramadaan oo soo socoto loo quudin lahaa. Taasaa noo taallaa maanta. Nooma taalla inaan isjiidano. Kenyada kale way socotaa, way tagtaa. Marka intaas waxaan dhahayaa madaxdan sharafta badan oo meesha fadhido oo countiga ka imaatay meesha, waxaan u imaanay inaan adduunkana aan tusno inay diinta tiirkeeda magaalada Gaarisa iyo gobolka iyo Kenya ay xoog leedahay.